Dabcan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka ayaad kala socotaan tabinteena tooska ah ee warkan iyo barnaamijyada kale iyo macluumaadka ee uu TV-ga baahiyo. Haddii aynu markaan Garowe dib ugu laabano, sheekooyinka ayaa maanta Garowe ku badan. Ee Garowe, gole dadweyne ayaa lagu dhageystay kiiskii kufsiga iyo geerida isugu jiray ee Gaalkacyo ka dhacay 25-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kaasi oo loo geystay marxuumad Caaisha Ilyas. Maalmahan olole ay hormuud ka ahaayeen haweenka Puntland oo la magac baxay Cadaaladoon ayaa Garowe iyo meelo kale ka socda. Ujeedadu waxa uu ahaa in la helo cadaalad si dabcan looga hortago dhibaatooyin iyo tacadiyo kale oo dheeraada oo ay suuragal tahay in haweenku ay la kulmaan. Haddii ay la helo dabcan xukun cadaaladeed oo waafaqsan sharciga iyo qaanuunka degsan, ay muhiim tahay in la helayo nabadgelyo, wadajir iyo isdhexgal bulshada dhexdooda ah. Cabdiqani Fantastic, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa kasoo warramay kulankaas.
25-kii bishii labaad ee 2019-ka waxaa magaalada Gaalkacyo kufsi wadareed iyo dil loogu geystay Caasha Ilyas, waxaana xukuumadda Puntland ay kiiskaas usoo qabatay 10 eedaysane. Haddaba magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa saaka ka furmay dhegaysiga kiiskaasi. Dhegaysiga kiiska waxaa kasoo qayb galay waalidiinta Caasha Ilyas, waalidiinta eedaysanayaasha, qareemada eedaysanayaasha, laamaha amniga iyo kuwa garsoorka iyo dadweyne kale. Xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa sharaxaad ka bixiyey waxaa lagu soo eedeeyey 10-kan eedaysane iyo sidoo kale xeerarka ay jebiyeen.
25-kii bishii labaad 2019 waxaa Garowe ka baxay saddex aqoon-yahan oo ka socday hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland. Kadib marka CID taliyaha hoggaanka CID uu ka codsaday hay-adda inay ka kaalmeeyaan in laga qaado DNA. 8-dii fiidnimo ayay galeen aqoon-yahanadii. Isla 8-dii fiidnimo waxay shaqo ka bilaabeen isbitaalka. Markaa isbitaalka waxaa wadaa maydka marxuumadda Caaisha oo aan hore maxkamadda ugu soo bandhigin. Waxay ka qaadeen 15 sample ayay ka qaadeen 8-dii ilaa iyo 10-kii ama 2 saac ilaa iyo 4 saac oo fiidnimo, taariikhdu markay 25-kii bishii afraad. Sidaas oo kale 26-kii bishii labaad 2019 aqoon-yahanadii ka socday hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland waxay tageen xabsigii ay ku xiraayeen 10-ka eedaysa, waxayna ka qaadeen 37 sample. Isu geynku waxaa kaloo dhacday walxo laga helay guriga labada eedaysan, siiba qolka Cabdifataax uu seexanay iyo qol ka soo horjeeda oo xirraa, wax u eg madow oo u eg dhiig. Qolka xiraa waxa laga soo saaray derin la dhaqay, balse ay ka muuqdeen raadad ah dhiig. Sample ayay ka qaadeen. Sample-ada walxaha ay ka qaadeen aqoon-yahanaduna waa lix. Isugeyn guud sample-ada laga qaaday marxuumadda, eedaysanayaasha iyo walxuhu 58 sample ayuu ahaa. Hay-adda baarista dembiyada si aysan isugu khaldamin.
Dhankooda eedaysanayaasha qareennada ayaa waxay maxkamadda ka codsadeen in kiiskan dib loogu dhigo si ay uga soo ogaadaan xogo badan. Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland ayaa sheegay in dib loogu dhigay kiiskan Sabtida soo socota. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.